Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ay xiran yihiin inta badan goobaha ganacsiga magaalada. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dhammaan goobaha ganacsiga suuqa Wajeer maanta la xiray, iyada oo sababta ugu weyn ay tahay amni darro xoogan oo ka taagan gudaha magaalada Marka. Mid ka mid ah ganacsatada magaalada Marka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Marka dadka lagu dhacayay, iyadoo ciidamada ay magaalada Marka ku sugan yihiin, taasina ay cabasho ka yihiin. Waxa uu hadalkiisu intaasi ku daray in ganacsato ahaan ay baqdin ka qabeen in dhibaato loo geysto, si gaar ah burcadda dadka dhac u geysanaya, taasina keentay inay xiraan goobaha ganacsiga maadaama aysan jirin amni laysku halleyn karo oo albaabada loogu furi karo ganacsiga, iyadoo askarta dowladda goobta joogaana taleefanada laga aruursanayo ganacsatada. Dhanka kale, maamulka magaalada Marka ayaa waxa ay kulan la leeyihiin qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Marka, iyagoo kala hadlaya in arrintaani lasoo afjaro, islamar ahaantaasina ganacsatada iyo ciidamada magaalada jooga ay ka wada shaqeeyaan ammaanka. Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa amniga magaalada Marka waxa uu ahaa mid wanaagsan, ha yeeshee waxaa haatan lasoo sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay kusoo badanayeen kooxaha u abaabulan qaabka burcadda, si gaarana dadka u qaadanaya agabyada yaryar ay gacanta ku sitaan habeen iyo maalin.
Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warkaasi noo haysa Raxme Maxamed.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan dagaalka waa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaq rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin la weeraray.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan maxkamad lasoo saarayo kooxo ku eedeysan in dhac ay ka geysanayeen Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho uu ka jiro ciriiri fara badan, kaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan gaadiidleyda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Taliyaha oo shir ay ku qabteen xarunta ciidamada taraafikada ayaa sheegay inay dejinayaan qorshooyin wax looga qabanayo ciriiriga ka jira wadooyinka Muqdisho iyo habka ay ku maraan gaadiidka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale taliyaha ayaa waxuu hadalkiisa intaas ku daray inay qorsheynayaan inay qortaan ciidan badan oo ka mid noqonaya taraafikada si ciriiri ka jira wadooyinka xal looga helo. Xijaar ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshooyin ay ku shaqeeyaan darawaliinta kaxaysa mooto bajaajta ayna doonayaan inay la qaataan.
Waxaad ka warhaysaan magaalada Xamar siday u noqotay magaalo muxuu ahaa conjunction wax la yidhaaho ama la yidhaaho ciriiri ah oo baabuur wax kala haga lala yahay. Taasna waxaa ugu wacan waa soo kabashada dalkay ka mid tahay. Waxaanu qorshaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka nabadgelyada waddooyinka howl cusub ay soo saaraan, inaannu baabuurta sistamkay ku socon lahay inaannu soo dejinno, inaannu iska xil saarno kaalintaa, inaannu booska buliisku kaga duwanaa aanu qaadno. Saa ka warqabtaan, buliiska keliya ma aha, buliis keliya ma aha, wasaarado badan iyo wakaalo badan iyo hay'ado badan ayaa muhim ay tahay inay ka qayb qaataan waddooyinka ciriiriga jira sidii looga qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka, waxaa ka mid ah dowladda hoose. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro oo iyo ciidanka booliiska oo shuruucda u degsan laga shaqeeyo waddooyinka, waxaan rabnaa inay mataqaanaa annaga kaalinta booliis ahaan waxaan qorshaynaynaa inaannu ciidan badan oo dhallinyaro ah oo kuwa dugsiyada ka soo baxay oo aanu tababarannay inaannu hadda qorno oo ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee nabadgelyada waddooyinka, si waddooyinku ay u noqdaan. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego, waxaa jirta dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo ka shaqaysta Mootooyinka loo yidhaha bajaajleyda iyo kuwan labada qofood qaada. Waxaanu rabnaa qorshaannu u wadnaa inay iyaguna nala qaataan, inay iyagu dantooda siday ku fuli lahayd oy ku shaqaysan lahaayeen.
Dhan kale, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in toddobaadkan gudihiisa maxkamadda soo taagayo rag burcad ahaa oo dadka shacabka dhac u geysanayay oo ay ciidamada booliiska kasoo qabteen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay, inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa. Kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa galaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo life maxkamadda laga saarayo.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa Suudaan uga qayb gashay shir looga hadlaya arrimaha shidaalka. Waxaa warkaasi inoo haya Canshuur.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa caasimadda dalka Suudaanta Koonfureed ee Jubba waxa uu ugu qayb galay shir looga hadlayay horumarinta shidaalka iyo tamarta. Shirka oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Capital Energy and Power ayaa waxaa goobjooge ka ahaa wafdi ka socday wasiirada batroolka dalalka Suudaanta Koonfureed, Kenya, Soomaaliya iyo dalal kale, kuwaasi oo isdhaafsaday fikrado kala duwan. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta tamarta ee dhammaan dalalka Afrika si ay ugu baxaan saboolnimada, waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka sanadkan bixin doona shatiga shidaal baarista. Sidoo kale wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ka qayb galay kulan habmaamuus loogu sameynayay madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday nin lagu soo eedeeyey inuu dil iyo dhac ka geystay deegaanka Jasiira. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan Gare. Warkaasi waan usoo laaban doonaa. Inta badan golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray oo lagu soo dhaweeyey inta badan golaha wasiirada dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle, kuwa oo ku kala sugnaa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne ayaa xubnaha wasiirada ah waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabeelle, kuwa oo horey u joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka wafdiga xubnaha golaha wasiirada Hirshabeelle ay u tageen magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta berita ah uu halkaasi ka furmi doono shirka golaha wasiirada Hirshabeelle, kaa oo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed ee Hagar ayaana kulan gaara waxa uu kula qaadan doonaa xubnaha golaha wasiirada xarunta golaha ee waxaana ee magaalada Beledweyne laga dareemayaa u diyaargarowga shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlayo xaaladda dalka iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaane. Markaana qodobadii arrimaha dibadda. Ciidamadii ugu hogaamiyaha TPLF ayaa dib ugu soo laabtay magaalada dagaalka looga saaray ee Makalla. Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dib ugu laabtay caasimada gobolka Tigreeg ee Itoobiya ee Makalla kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka, sida ay wararka sheegayaan. Shalay ayuu soo gaaray magaaladaasi Makalla maalmo kadib markii ciidamada federaalku ay ka baxeen magaalada iyo inta badan gobolka.
Waa hogaamiyaha kooxda TPLF, wuxuuna madaxweyne ka ahaa ee dowlad deegaankaasi Tigreega oo hogaaminayay oo hogaamiye ka ahaa xisbigii ka hor inta aan meesha laga saarin. Khudbadiisa oo ay baahisay Tigray Media ayaa waxa uu ku sheegay inuu ka adkaaday cadowga, wuxuuna sheegay in dagaalka uusan weli dhammaan. Maalintii Isniinta ahayd ayayna ciidamada qaranka Itoobiya isaga baxeen magaalada Makale iyo weliba aagaga ee gobolkaasi kadib dagaal culus oo dhex maray labada dhinac.